Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin salaamay bahda Wadani TV iyo wariye Axmed. Aad ayaan idin salaamaya. Waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan ahay gabar ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir. Magacayga waa Khadiijo Cusmaan. Waxaan aad ugu naxnay oo maskaxdeena iyo anagoo dhan na argagax gelisay hooyada masaakiinta ah oo ku umusha isbitaalka hortiisa. Marka waa fal muxuu ahaa isheeg aan qof bila'aadan oo damiir leh aan u dulqaadan karin. Marka wixii ku dhacay gabadhaas masaakiinta oo walaasheena ah, aad iyo aad ayaan oogu xunnahay. Gabadhii ugu dambeyn cunugii wuu saqiiray, ayadana meesha ayay ku silacday. Marka wixii Alla u qadaray ayaa ku dhacay. Teedi kale, wasiirka wuxuu yiri isbitaalka muxuu ahaa lacag ma ahan, waa beentii, aniga ayaa kusoo dhalay, $30 ayaa laga qaada oo lacag ah. Teeda kale, gabadha wuxuu yiray waa videoga ayaa laga raadinayaa oo kaamirada markii uu ka helayna hadalkiisa isdawmarin ayaa ku jirta. Marka wasiirka gabadha oo meesha maamuleysa keliya in xilka laga qaado ma ahan, waa in asagana xilka laga qaadaa. Maxaa yeelay nin dhan oo mas'uuliyad loo dhiibay oo dayacay ayuu noqday. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay in mar kale aysan midaan ayna ku dhicin. Marka aad ayaan maxaa lahay sheegeen oogu xunnahay wixii ku dhacay walaasheena.
Gabadhani waa gabar ka mid a dadka ku tixan Soomaali Wadani TV oo nala wadaagtay xogta ay hayso iyo xaalka ay ka og tahay. Haddaba waxaan baadigoob weli ugu jirnaa gabadhii dhibkaani ku dhacay ee umushay. Cid alla ciddii ka warhaysa gabadhaas meeshay joogto iyo haddii ayada haddana maqlaysaba, waxaan jeclaan lahayn inaad nagala soo xiriirto Soomaali Wadani TV iyo WhatsAppka, taleefanka WhatsAppka xagga sare ku qoran. Aad iyo aad ayaan u danaynaynaa si aan u helno xogta dhabta iyo sababta dhabta ee gabadha loo soo maxaa waaye. Hadda waxaan haynaa laba dhinac. Dhinac waxaan haynaa muuqaalkii wiilkii goobjoogka ka ah markii gabadha dhalaysay. Dhinaca kalena waxaan haynaa dadkii isbitaalka dhibka geystay, laakiin weli dhibanihii ma aan hayno. Si aan u helno xaqiiqda dhabta ah, waxaan waajib ah inaan soo helno gabadhaas sababaha dhabta ah ee isbitaalka looga soo eriyey, taasoo ah wax weyn ka bedeleysa ama wax weyn ka bedeleysa kiiska wejigiisa dhabtaana soo bixinaysa. Haddaba dhegeysta, haddaad warka hayso gabadhaas iyo cid taqaano, fadlan nala soo xiriir. Waxaanu ku ballan qaadaynaa insha Allah inaanu ku sii doono hadiyad adigoo mahadsan, anagoo doonayna in la gaaro xaqiiqada. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Salaamu calaykum.